Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Culmi Cismaan Karaash ayaa caawa ku dhawaaqay go'aan si weyn dhegta loogu taagayo oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, dhinaca kalena tijaabo u ah awoodiisa siyaasadeed. Karaash oo la rajeynaya inuu xilli hore war-saxaafadeed toosa qabto ayaa la sheegay inay ka hor istaageen xubno ka agdhow oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Khilaafka Karaash iyo Deni ayaa ka bilowday kadib markii madaxweyne Deni oo talaadadii gaaray Xamar uu isla habeennimadii ku dhawaaqay ilaa afar jago oo kala duwan, kuwaas oo uu ku jiro Maxamuud Caydiid Dirir oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hidaha Puntland. Ninkan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la sheegay inuu ku yimid rabitaanka wasiirkii hore ugu fadhiyay kursigan ee Cabdulaahi Timcade oo hadda noqday xubin ka tirsan aqalka sare. Waana arrintaas midda ugu weyn ee loo sababaynayo inay si weyn isugu khilaafeen Siciid Deni iyo Axmed Karaash oo rumaysan xitaa inaan lagu ixtiraamin wasiirkii gobolkiisa. War-saxaafadeedka uu caawa soo saaray Axmed Karaash ayuu aada ugu cuskaday qodobo ka mid a dastuurka, kuwaasoo uu sheegay inuu awood sharci u siinayaan inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: anigoo garowsan ahmiyadda ay leedahay hogaaminta dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, anigoo garowsan mas-uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, aniga oo garowsan in howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaalla hay-adaha dowladdu ay tahay mas-uuliyad aan u dhaartay, aniga oo ka duulaya isla markaana fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobada dastuurka dowladda Puntland, qodobka 81aad farqada koowaad ee u dhigan sidan: madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtaa xilka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si kumeel gaara xilkiisa u gudan karin. Qodobka saddexaad farqada labaad oo u dhigan sidan: ma jiri karo qof, koox ama qayb ka mid a bulshada oo awoodda dowladnimada u adeegsan kara si gaar ahaaneed. Karaash oo sii hadlayay ayaa yidhi: waxaan u caddaynayaa shacabweynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag ee shacabku ay la daalaadhacayaan abaaraha baahsan, dhaqaale xumada iyo shaqala'aanta haysata dhalinyarada reer Puntland. Mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaara u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqada koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadka dastuuriga waxay si kumeel gaara ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta u degsan Puntland. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Axmed Karaash oo ku baahiyey bartiisa Facebook. War-saxaafadeedka madaxweyne ku-xigeenka ayaan weli lagu baahin bogga rasmiga ah ee madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda. Khubaradu waxay aaminsan tahay in Karaash uu wajihi doono dhowr caqabadood oo uu kala kulmi doono dhinaca madaxweyne Deni. Waa midda koowaade, hanaanka maaliyadeed iyo midka dhaqaale ee Puntland oo weli gacanta ugu jira madaxweyne Deni, maadaama uu gacanta ku hayo wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo la aaminsan yahay inuu yahay mulkiilaha dowladdan. Abgaal oo toddobaadii ka hor ka hadlayay Boosaaso ayaana si cad u sheegay in madaxweyne Deni uu u tartami doono xilka madaxweynaha dowladda federaalka, haddii uu soo waayana uu kusoo laaban doono xilkiisa. Hay-addii sharci dejinta, golaha baarlamaanka ayaa la filayay inay saameyn ku yeeshaan arrintan, waxayna ku jiraan fasaxoodii caadiga ahaa, iyadoo la filayay inay dib isugu soo laabtaan bisha Juun. Balse wax weyn lagama filayo xildhibaanadan, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka iyo tiradii ugu badneed ee baarlamanku uu horey usoo kaxaystay madaxweyne Deni, kuwaas oo hadda ku mashquulsan ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa loo arkaa caqabad kale oo weyn oo horey uuga sii tabaabushaystay madaxweyne Deni, awooddiisa xukuumadda. Inkastoo uu Axmed Karaash faray dhammaan haydaha dowladdu inay u hoggaansamaan awaamiirtiisa, laakiin waxaa la rumaysan yahay inaysan awood ahaan ku dhaqmi doonin amaradiisa, maadaama golaha wasiirada ee hadda badankood ay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Karaash uu qaado dhowr tallaabo oo uu u arko inay dhaqan gelin doonto wareegtadiisa caawa, taas oo muujin doonto inuu yahay madaxweyne kusimo ah ama mid rasmiya. Waxaa loo arkaa haddii uu sii xoogaysto khilaafka labada nin inuu Karaash qaadi doono tallaabooyin ay ku jiraan xilka qaadisuu ku samayn karo xubno ka mida golaha wasiirada iyo inuu amro qabashada doorashada madaxweyne ku-xigeenka, maadaama hadda isagu uu u dalacayo xilka madaxweynaha. Yuusuf Cabdishire, magaalada Muqdisho.